Qaar baa timaa iska taabanaya. Waa muran baa la gelaya mawti 30-ka qof ee baska saaranba.
Marka adigu baskii dhex fadhiyay, qaar timaa ku taabanaya.
Haa, imika waxaa arkaysaa gabadh cadhaysan oo kale ayaan maaragtay saa u horumarayaayo oo si qosla.
Laakiinse imika oo kale dee dad badan baa Turki iyo waddamo kale oo dibadaha taga si ay timo usoo beertaan. Oo bidaar iyo wax marka qolooyinkaasoo kale miyaad marmar ka baqan inay kaa cawriyaanba timaa waaweyn ee qurqurax?
Iyo
Mise mar walba saan bay kugu taagan yihiin?
May, mar waxaa jirta hawlo aan hawlo anigii gaar aan wato ayaan koofiyada iska xidha intaan timaha saa xagga dambe ka xidho. Habeenka lama garanayo. Dadku waxay dhahaan nin baad u eg tahay, nin timo waaweyn baad u eg tahay, dadku dhahaan mogta.
Waxaan magaalada Hargeysa kula kulmay ninkanoo magaciisa la idhaahdo Wis Khaliifa, islamarkaana ka mid a dadka ugu timaha waaweyn ee ku nool magaalada Hargeysa. Mr Khaliifa, horta marka hore soo dhowow, Facebook pagekeyga ku soo dhowow. Bal ka waran falcelinaha aad kala kulantay bulshadoo kale markaad waddooyinka marayso ama suuqyada magaalada Hargeysa?
Horta aad iyo aad baad mahadsan tihiin, pagekaagana in badan baan daawaday, inkastoon kugu xidhanay saaxiib, aad baad mahadsan tahay.
Waay, mahadsanid.
Runtii xagga timaha haddaynu kacno, kulley ujeedkayga waa timaha baan malinaya.
Waa ujeedadu waa taasaa ugu weyn.
Marka timaha haddaynu kacno, runtii dadku aad iyo aad ayay maaragtay ii weydiiyeen su'aalaha aad i weydiiyaan oo runtii ka ugu sokeeya ee kelmadii tura yidhahdaa bulbulo bay igu dhahdaa moogti.
Falcelin uga
Marka dee runtii dadku waxay ku noqotay wax cusub wixii 20kii sano wixii ugu dambeeyey. Marka su'aalahaas aad bay ugu badan yihiin timaha.
Waay. Markaa imika oo kale markaad suuqyada marayso ama maqaaxiya aad wax ka cabayso, dadka oo kale aad bay kugu fiirsadaano, war ninkan timaha waaweyn muxuu iskaga xiiri waayey, ma fashion ba, maxay say uga falceliyaan dadku?
Kelmadda ugu horreysa ay weydiiyaan horta waxay ku dhahdaan dalka ma tiid, bay ku dhahdaan, ma dibadaad ka timid?
Qurbaawi waa tii ku
Haa, waxay ku dhahdaan ma qurbaa ka timid, ku dhahdaan moogta. Marka anna waxaan ku dhahdaa localka magaaladaan ahay. Marka waa shaxshax anu aan dee aniga hobbigayga ah moogta oo wax anu aan iska Anaa iska samaystay sida maaragtay tababarayaasha caalamka iska samaystaan maaragtay shaxshax iska samaystaan ayaana waxaan iska samaystay weeyaan.
Oo adigu si gaar iskaga jecel. Waay, laakiin se naanaystaadan iminka Khaliifa waxaa ka caansan oo dad badani ku yaqaanaan Timo. Oo marka tusaale ahaan dadka kale ay kugu yeedhayaan Timo. Markaa iminka dad miyaad aragtay la yaabo oo kale saa timaha dee aad u ilaaliso, u daryeesho, u dhaqaalayso? Bal iiga warran.
Haa, su'aalaha way weydiiyaan. Hadda caawa la weydiinay su'aalaha. Xamdaan Hotel baa soo galay. Nin baan isa salaamnay, ismanaan garanayn. Timahaas igu salaamay. Walaalii waran khayr niyow, timaha iba iga yaacee, maxaa sameeyaa buu igu yidhi. Dee waxaan ku niyow timihii waqtigan hadda la joogo timihii dhalinyarta aad bay uga yaaceen, dhalinyarta qaarkaa wada go'an gebigoodaba. Laakiin mid baan kula talin lahaa, timihii haddii wixii la daryeelo halkii ayay istaagayaan.
Markaa qofku marka uu bilaatimo yahay ama timuhu sidan oo kale ay u gaagaaban yihiin iyo marka uu sidan u bixiyo, way ka hawl badan tahay sooma markuu timo gaagaaban leeyahay?
Dee niyow Runtii markaan shaqooyinkayga arrimaha gaar leh anugu hal saac baan qolka dhex meeraysanaya moogti oo dee timuhu baad ka shaqaynaysaayo, mar baad yar maydhaysaayo, mar baad alaab yar marinaysaayo, timuhu maadaama fara badan yihiin nadaafadooda dada iyo ayaad daryeelaysaa.
Timuhu ka shaqaynaysaa, Daryeelid
Haddii kale beertuba markii la beero dhirtu way gubataa. Marka wixii way isqabsanayaan. Dee geed cufal markaa way ekaanaya moogti.
Marka waa inaad nadaafadda timaha waqti badan ku bixiso.
Marka waa inaad waqti badan ku bixiyaa timihii, 1 hour saac bay ka qaataan. Marka dee waa inaad ku dadaashaa dhaqitaankooda, nadaafadooda. Markaan magaalada Hargeysa dhex marayo, beersantii dumarka inta badan dadka faalleeya. Inta badan. Raggu iyagoo istaabta madaxay taabtaan raggu oo qofkii kufida xidhan kufida iska qaado musaa madax odhanaya moogti. Marka dumarku waxay idhahdaan naaba ninkaa bulbusha weyn la eeg bay idhahdaan moogti. Marka qaar baa ku murma oo igu dhahdaa ma koofiyad baa, inta badan waxay ma koofiyad baa lagu dhahdaa. Qaar baa ka dhacsan, qaar baa ku dhahdaa waa koofiyad oo koofiyad ahaan moodi inaan xidhanay moogti. Marka dee xilligan oo kale waa dhaxmo, way iska fiican yihiin xilligan oo kale, laakiin waqtiyada kuleelyada maaragtay ayay dhibaato leeyihin timuhu sideedaba.
ayay ku dhibaan
Dhakhaatiir badanna waan waraystay. Marka dee niyo waqtigii hore timaha waa lala bixi jiray. Hadda waxaad moodaa dhalinyartu inay iska soo timaha version dambe la beerayo moogti, inkastoo timihii la beerayaba dee.
Sax, laakiin se imika oo kale dee dad badan baa Turki iyo waddamo kale oo dibadaha taga si ay timo usoo beertaan. Oo bidaar iyo wax marka qolooyinkaasoo kale miyaad marmar ka baqan inay kaa cawriyaanba timaha waaweyn ee qurquraxda?
Niyow rag badan ma horta la saaxiiba bidaar leh. Anaa mar qoomeyo idhahdaba war niyo bila soo kacday arrintaadoo weji fooldhaqan leh.
Waay, marka iminka dadka bidaartaloo kale marmar baas tiraa waad soo kici habeenkii adigoo kaa duuleen bahalladii.
Dee markaad aragtid nin suuqii Hargeysa, magaalada Hargeyso ama qaari la yaaban yihiin oo kale, iminka kale maqaaxi baan fadhiisanaya ka soo qaadba.
Maqaaxidii sheeka la sheekaysanaya, dee watan la iska sheekaysto ama siyaasad ama si kale laga sheekaynayo. Dadkii sheekeynaya anunba ma garanaysaa dee waa war odaygan muxuu ahaa, wax yaa xaguu odaygan ka yimid, odaygan bulbushan weyn leh. Qaar baa idhaahdo imika ka soo qaad bas baan raacay, ka soo qaadba. Qaar baa timaa iska taabanaya. Waa muran baa la gelaya mawti 30-ka qof ee baska saaranba.
Marka adigu baskii dhex fadhiyay qaar timaa ku taabanaya.
Haa, imika waxaa arkaysaa gabadh cadhaysan oo kale ayaan maaragtay saa horumarayaayo oo si qosla. Marka waxaad moodaa inaad iska maaragtay iska aan iska haybanin, ma garanaysaay, iska riwaayaysta aadee oo macnaha kolle koofiyaddan xidhanaya, kolle iska saaraya ay dadka biirsantii mudayaan mogti.
Sax, sax, sax. Laakiinse marmar intaad nabto aad koofiyad ku qarisa miyay jiraan, mise mar walba saan bay kugu taagan yihiin?
May, mar waxaa jirta hawlo aan hawlo anigii gaar aan wato ayaan koofiyada iska xidha intaan timaha saada xagga dambe ka xidho. Habeenka lama garanayo. Dadku waxay dhahaan nin baad u eg tahay, nin timo waaweyn baad u eg tahay, dadku dhahaan mogti. Marka Markaan qariyo weeyaan.
Markaad qariso weeyaan.
Laakiin inta badan timahaygu waa iska afrooga moogtahay. Marka inta badan waa iska feedhaa timaha. Hadda waan arkay dad timaha la baxaya, laakiin dee aan yar akademiyada ka soo baxaya iminka.
Waa imika hon ayuu bilaabantay.
Adiga laftigaagu ma beri dhowto timo weyne, Axmedow?
Inta beri dhaweyd la yaro baxay haddana ha.
Maad waxaa kula fogaataa siyaasaddan malinayaa.
Waa hagaag. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, saaxiibkii qaaliga.
Khaliifa, habeen wanaagsan. Aad baad u mahadsan tahay waraysigan kooban ee aad barteeda Facebooka igu siisay.
Asxaabtaada waxaan leeyahay nagu soo dhowaada odayga, waxaan ku dee kusoo yaaca. Halkaan joogno waa hotelka Fayb Xamdaan la idhaahdo ee magaalada Hargeysa, qaybta Jijiir kaga yaalla.
Mahadsanid. Aad baad mahadsan.
Dadkay garanaya waxaan leeyahay ninkii la hadlay waa Khaliifa, waa dhashii magaalada. Dee habeen wanaagsan.
Ka mid noqo saaxiibada igaga taxan baraha kala duwan ee internetka sida Facebook, YouTube, TikTok, Instagram iyo Twitter intaba. Mahadsanid.